Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Reegado, reegado, reedoolow, reedoolow!
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo xayiraadda garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo oo xiran muddo 4 bilood ah ayaa ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Bulshada qeybaheeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo waxgaradka oo ka qayb galay banaanbaxa ayaa dowladda federaalka ka codsaday in xayiraadda ay ka qaado garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay banaanbaxa ayaa Kalsan TV la hadlay.
Codsanaynaa haddii aan nahay odayaasha gobolka Gedo, khaasatan degmada Doolow, eeraboorkaas muddada intaa la eg xidhan 4ta bilood oo dhibaatooyinkii baahida gaarka dadka qabay waxaan ku qaadna aan waynay, oo meelaan marina aan waynay, oo jid noo furneen, oo 4taa bilood xidhan. Ee waxaan codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirrada, xildhibaannada, waxaan ka codsanaynaa eeraboorkaa in noola furo.
Waxaan garan la'nahaa dawladdu waxay ku dhawaaqaysaa doorasho qof iyo cod ah. Reegado inaan cod laga rabin baad mooddaa, oo aan doorashada codkii codka ayna ku jirin baad mooddaa sida loola dhaqmahayo. Maxaanku idhaahdaa, horeyna waa oga hadalnay, mar iyo laba iyo saddex baan horey uga hadalnay, maantana waa ugu dambayntii haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan codsanaynaa shirkannagan iyo isu imaadkannagan maanta wuxuu ku saabsan yahay qodob labaad ma aha, waa halkaas qodobka ah oo garoonka in laloo furo ah. Waxa ka shanqariyey dadkana waa dhibka ka haysta garoonka. Wax badan baa laga hadlay. Dawlad ma dhisin, gobolku ma dhisin, Doolow baa isku tashi samaysatay oo dhistay garoonka, xoolahooda ku dhisatay, shilimaadka gabdhaha laga aruuriyey ku dhisatay, xoolo nool u soo gadday.
Garoonka Doolow in naloo furo dhib baan u qabnaa. Daddaa hadda maalin dhaweyd naag baa inta ku dhashay, wax lagu qaadaa la waayey, way dhimatay, garoonkay ku dhimatay. Adaana Xasanow lagu haystaa banka yoomalqiyaamo. Dadkan adaa mas-uulkaa, meel kasta ay joogaan adaa madaxweyneha, adaa mas-uulkaa, waa laguu su'aalaa habeenka yoomalqiyaamaha. Ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, wasiirada, wakaaladaha kurti, waxaan ka codsanaynaa in naloo furo garoonka, dhib baan ku qabnaa.
Qofkii mas-uuliyad qaada mas-uuliyaddiisa yoomalqiyaamo waa lagula xisaabtamayaa. Qodob aysan ka hadlin odayaashii iyo gabdhihii iga horreeyey baan rabaa inaan ka hadlo oo ah cibaadadii waad noo qoonsateen ciddii mas-uulka naga aheeday, qiyaamana adinkaa laydin weyddiinayaa. Waa cibaadaysan weynay, xajka nooma qorshaysno, cidaan ku leennahay ma garanayno. 100 iyo santig qof baa ka qoran Doolow oo xajka haminayso, meel aannu u marnay iyo qaabaan oola xidhiirnana ma hayno. Inta xanuunsanna adinkaa laydinkala xidhiidhayaa.
Una madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul baarlamaanka, dhammaantiin maysiin lena una dad inta degan ahayni, dad barakacee ahayni oo raxween e garoonkunga ka noolayni, hay-adooha niinka degaayan, walkastini niinka sheenay, raashinka ku kooyay, daawada ka helaani kastay intaasoo kun qofooda ka degagna. Haddii una garoonkina noo hiri araada aamane maysiin lena inta beerna maka abuurdowna ma goran beerogaan adduunyadan hakatabna inta rogna inta barani. Maysiinka fadaane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, mayka lenahe adi mas-uul noo e, Ilaahay mas-uul noo e kastay, maykoo fadaana inti ad garoonku niin furto. Walaalow, codsi waaye una o bilaan e yakii la hadalahayna oo haweenka Soomaaliyeed oo hatana qahootana ma eh oo barakacnimo una ku roogna yakii codsadahayna garoonku uninayn furto kufadaan.
Caliyare, Kalsan TV, degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.